Waxaan ka baqayaa dadku inay u fahmaan in kii Puntland la tuuray oo la yidhi federaal baa la noqday, dowladihii goboleed waa dhismeen, Soomaaliya waa isu timi, keeni marka waa dhinac baanu isaga riixaynaa oo mid kale ayaanu horboodaynaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye dastuur jira oo Soomaaliyeed oo aanu abuuray oo anugu markii aan prime ministerka ahaa aanu ka shaqaynay iyo kii annagu aan lahayn oo aanu ansaxsannay sidaanu isu waafajin lahayn wey. Kan laftigiisa federaalka waxaan u malanaya waa la socotaano August 2deedii mise 1deedii bay ahayd 2012kiibaa waxaa la yidhaahdo Constituent Assembly lagu ansixiyey Xamar 825 qof. Wakhtigaasna anaa jooga meesha prime ministerka ah. Kaa markii aanu keenaynay oo la samaynayey 5 sano mise 6 sano ayaa nima la yihahda IFCC, Independent Federal Constitution Commission Committee ma yahay, ayaa waxay haysteen 5 sano, 50 milyanna waa ku baxdaa UNDP. Maalin walbana waxaa la tagaa Nairobi iyo Naivasha iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ya Sebtembar 19keeda 2011kiiba waxaan magacaabay guddi Committee of Experts oo uu Jawaari ka mid yahay. Waxaan u imaanaya arrimaha federalismkan u imaan doona. Guddigaa markaan magacaabaynay, litmus testiga aanu eegaynay, waxa aanu qofka ku xulanaynay waxa ahayd waxa uu ka aaminsan yahay federalismka. Inkastoo odayga laftigiis xaban maye Jawaari aanu qabnay inuu ahaa nin aaminsan federalismka, lakiin gadaal aan ka ogaado inuusan waxba ka aaminsanin federalism. Si saraxad la rabaa inuu hadal. Shariif Xasan baa dadkii propose garanaya ka mid ahaayoo nana waxaan iska aaminsanay Digil Mirifle qofka hadduu yahay inuu iska aaminsan yahay federalism. Mushkilad maamiid iyo hordixadan ay qori karaan shidowna dhibo ma arkaan. Federalismka hadda constitutionka jira hadda marka oo anagu aan ka tagnay, anugu ka tegey, waa mid ah federaal, highly federated waxa la yidhaahdo. Wuxuu aad u xoojinayaa federalismka. Awoodaha ay leeyihiin stateskuna way ku cad yihiin. Si fiican u akhriya. Waxaan ka xumahay inkastoo Puntland muddo waxay ku doodaysay dastuurkii saxiixyaala ahaa. Saxiixyaala ma taqaanaa? Mid saxiixyo badan Nairobi aan ku samaynay Juun 22keedii 2012. Waxaan u saxiixnay oo qof walbaaba u saxiixay waxay ahayd dadkii meesha markaa joogay inaan la xadin, inuusan dhumin. Waad maqlayseen Cabdiweli Muudey wuxuu yidhi dastuurkii saxaha waa la xaday. Yaa xaday balaayada? Xaggee aaday? See loo xaday? Yaa waxaaso dhan waxay kutusaysaa in loo baahan yahay feejignaan. In aad iyo aad loo taxadaro. Shir baa Xamar ka dhacaya, waa tegayna, waa ordaysaa wasaaradda. Maxaa loo tegayaa horta hore? Marar badan waxaa la rabaa horta hore waxaan la tegayno meesha, waxaan la shir tegayno, waxa aan rabno, yaa inaad aada uga taxadartaan ood vigilant ahaataan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa shaki ka qaba federalismka. Nooc kastay ahaan karaan, madax bay ahaan karaan, dad shacabay ahaan karaan. Waa maqashaan suuqyada qaar odanaya federalism noocee aan qaadanaynaa. Haddaad maqashaan federalism noocee aan qaadanaynaa, waa federalism ma rabno.
Raalliga ahaada Shamse iyo Kaytoon. So waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadii waxay noqdeen qabiil. Marka ma waxaan qaadanaynaa clan federalism? So what? Maxaa ku jaban haddii la qaato mid khariidadaysanoo qabiilba meel degan yahay? Maxaa shidaaba ka jira? Soo awalba maana kala deganayn oo qabiil lama kala deganayn dalka. Itoobiyada intaa nolo jirta oo dariskeenna oo baraartay oo sanad walba dhaqaalaheedu uu kordho in ka badan 10%, waxay leedahay waxa la yihahda ethnic federalism. Luqadda ka dhaxaysa oo official language-ka Amxaari bay ahaan jirta. Waad ogtihiinoo hadda gobol walbaaba luqadiisa ayuu ku hadlaa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxay leedahay luqadeeda, iyaday ku hadashaa, iyadaa u ah official language, iyaday wax ku qorataa, iyada isku hor dhigata. Federalism is no brainer. Wax u baahan in aad laisugu mashquuliya maaha. Waxaa weeye see loo qaybsanayaa mas'uuliyadda, responsibilityga, iyo see loo qaybsanaya power. Nothing more, nothing less. Wax kaloo intaa ka dhexeeyaa ma jira. Intaasna in laisla fahmi waaye u malayn mayo. Waxaa laga hadlay dhowr jeer hadda baarlamaanka sagaalaad iyo wuxuu soo bandhigay. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu keenay sax maahayn, annagaana og, wax badan baana ka khaldamay. Waxaan rabnaa marka in badanoo Puntland laftigeeda ka mid Puntland darisi social mediaha aada u dhigay oo u akhrisato, Facebookyada ku jirtaa,